Furitaanka wejiga labaad ee waxbarashada fogaan aragga ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray xarunta PDRC ee magaalada Garowe. Daafurkani ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaal ka socday wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka, mas'uuliyiin ka tirsan xarunta PDRC, macallimiintii ka qayb qaadanaysay barnaamijka casharada fogaan aragga iyo wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan. Ugu horreyntii waxaa madasha daafurka wasaaradda waxbarashada kusoo dhaweeyey Cabdinaasir Buraale oo ka tirsan xarunta PDRC.
Inaan dhaho soo dhowaada oo xarunta aan idinku soo dhoweyno, iyo in aan malaha meesha aan kaga jirno hawshanna aan kelmad iyo labo aan ka idhaahdo. Marka bahda waxbarashada iskuma cusbin oo muddo fiican waan wada joognay. Marka marti kuma aha PDRC, laakiin aan rasmi u dhaho oo qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowaada.
Dhinaca kale, agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Waa wax kale iyo hawl kale. Waxa weeye barnaamijkani kii hore waa ka duwan yahay. Tijaabadii waan ka soo baxnay. Manhajkii insha Allah iyo qaabka loo marayo wasiirka idinkala hadli doona, laakiin waa habab hor leh oo aynu soo kordhinay oo ka duwan habkii xataa wax loo duubayay inaan wax ka bedelay annaga iyo PDRC ba, iyadoo aan dib u casriyeynay oo aan isticmaalayno tiknolojiyadda ugu dambeysay adduunka, waxna lagu duubo waxna lagu dhigo haddii la haydmo ayaan isticmaalaynaa. Markan waadna arki doontaan waxaanu idinka ka hadlayno TV-yada ka sheegayna keliya maahe, muuqaalka casharka iyo macallinka aad ka arki doontaan. The last version technology oo loo isticmaalo macallin cashar uu duubo ayaan isticmaali doonaa haddii la haydmo, iyadana waad arki doontaan insha Allah. Waxaa kaloo siyaado ku ah uu kaga duwan yahay kii hore, waxaanu mataanaynay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. In badan waxaa idinka dhihi doona Doctor Cabdirasaaq, laakiin waxaan rabaa inaan idiin muujiyo maxaa keenay inaanu mataanayno isu keenno. Manhajkeennu waa isu dheelitiran yahay, wuxuu leeyahay tilmaamayaal kala duwan buu leeyahay.
Runtii waa horumar kale in la isticmaalo tiknolojiyada oo dadka wax lagu baro. Waa arrin runtii aada muhiim u ah. Waa ugu mahad celinaynaa runtii wasaaradda waxbarashada. Ka caafimaad ahaan waxaynu ognahay in siduu u bilowday cudurka COVID-19 oo adduunka hadda ku fiday, waxyaalo badan la xadiday. Waxyaalaha muhiimka ah waxa weeye oo runtii wasaaradda waxbarashada aan kala shaqaynayno oo qaybna aan ka nahay barnaamijkan fogaan aragga, in caafimaadkuna qayb uu ka noqdo. Waxaa labada wasaarad ka wada shaqaynayaan in platformkan warbaahinta ah oo muxuu ahaa Apple-ka ah oo la isticmaalayo muxuu ahaa tiknolojiyada, fariimaha caafimaadka iyo waxbarashada caafimaadkana ay qayb ka noqoto.
Ugu dambeyntii, wasiirka waxbarashada ee dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa sheegay inay tani noqon doonto tusaale wanaagsan, isagoona waalidiinta u diray fariin.
Inay history, taariikh baan rabnaa inay noqdaan. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed ee caalamka ku noolay marka aynu mashruuca kan dhammaystirno in ay muuqato faa'iidadiisa iyo tayada uu leeyahay. Cidda suurto gelinaysa oo aan isleeyahay arrintaa waa suurto gelinaysaana waa macallimiinta saaka halkani hor fadhida, oo aan maalintii hore ee barnaamijka wejigiisa hore markii soo gebagaboobayba aan halkan ka qiray in ay iyagu leeyihiin, runtii aan iyaga u hibaynay. Sababtu waxa weeyaan waxaynu qiyaasi karnaa macallin la'aan. Mid baan markii arki jiray nin gabyo wuxuu leeyahay, bal male adduunyadu aan macallin joogeen see noqon lahayd. Waxaan rabaa inaan halkan tilmaamo oo aan rabaa inay gaadho fariinta tani cid kasta, sidii agaasimaha guud ee waxbarashada oo halkan ka sheegay, cid kasta oo Soomaaliyeed oo danaynaysa waxbarasho tayo leh inuu u furan yahay oo uu ka faa'iidaysan doono barnaamijkani meel kasta oo caalamka ka joogo. Waxaa kale oo aan rabnaa fariintan aan diraynaa inay gaadho si gaar ah waalidiinta iyo ardayda Puntland, gobol kasta iyo degmo kasta ay joogaan, iyada oo saddexda luqadood oo ay ardayda reer Puntland ay ku barato saddexdaba ay aabkaas la gelin doono, iyadoo ku baxi doona casharadaas.
Cabdiweli Jaamac Cabdiweli Cagaarane, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa.
In iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.